Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in xoogaga mucaaradka ee dalka Suuriya ee gacanta ku dhigay deegaano badan oo waqooyiga dalka Suuriya ku yaala in ay dileen wiil la dhashay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suuriya. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in ninka la dilay uu hogaaminayay ciidan ka amar qaata madaxweynaha dowladda Suuriya Bashaar al Asad, kuwaasoo sida la sheegay doonayay inay difaacaan magaalada Xama. Magaalada Xama waxay u muuqanayaan xoogagu inay aada ugu hareereysan yihiin juqraafi ahaan iyo halka ay ku sugan yihiin waan eegi doonaa. Waxaana suuragal ah intaan barnaamijkan diyaarinaynaba inay gacanta ay ku dhigaan, maadaama dhowr kilomitir ay u jiraan, aaga kala duwanna ay ka hareereeyeen. Marka ninka la dhashay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suuriya waxaa dilkiisa loo adeegsaday diyaarad drones, sida wararku ay sheegayaan. Nooceedana waxaa lagu tilmaamay Shaahiin inay tahay, inkastoo magaceeda laysku khilaafsan yahay iyo wadanka soo saaray, halka wararka qaar xitaa ay sheegayaan diyaaradan inuu Turkiga uu soo saaray, xoogagana gacanta ay ku hayeen, sidaas daraaddeedna weerarka ay u adeegsadeen. Waxaana lagu waramayaa ninkani in la dilay xilli uu la kulansanaa saraakiil ka tirsan ciidanka ka amar qaata maamulka madaxweyne Bashaar al Asad, ayna ka wada hadlayeen sidii magaalada Xama loo difaaci lahaa iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Laakiin xoogagu waxay yidhaahdeen halka ay ku sugnaayeen ayaan diyaaradda dronista ah ku bartilmaameysanay, halkaasina waxaa ku dhintay wiilka la dhashay wasiirka difaaca ee dowladda Suuriya. Waxaana lagu bartilmaameysaday meel buur ah oo ku taala banaanka magaalada Xama lagu magacaabo. Buurtaasi waa buur istaraatiiji ah, waxaana wararku qaar xitaa ay sheegayaan in laga maamulo wadooyinka soo gala magaalada Xama lagu magacaabo. Magaalada Xamana waa goob ay ciidamadu ay aad u doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya sida weriye u dhashay dalka Suuriya oo xoogaga mucaaradka la socda uu bartiisa Twitterka uu kusoo daabacay in la qaarajiyey Cali Maxamuud Cabbaas oo ah walaalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suuriya. Sidoo kalena saxafi kale oo isna lagu magacaabo Cumar Madaniya ayaa daabacay kuna soo qoray bartiisa Twitterka in isagana uu soo dhigay sawirkan iyo qoraalka aad arkaysaan oo uu ku xaqiijinayo in mucaaradka Suuriya ay dileen ninka la dhashay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suuriya, oo ay sheegeen inuu istaraatiijiyadda qayb ka ahaa. Furmaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegno, xogaga mucaaradka ah ee ku kacsan nidaamka Bashaar al Asad waxaa lagu waramayaa 5 kilomitr oo keliya inay u jiraan magaalada Xama, oo ay ku sugan yihiin meel u dhow buurta lagu magacaabo Zaynulcaabidiin, oo ah goobta lagu dilay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Suuriya wiilka la dhashay. Buurtan waa meesha ay ciidamada nidaamka Bashaar al Asad ay dhigteen inta ugu badan gantaalada difaaca ee ugu adag, waana halka sida la sheegay laga soo gala magaalada Xama. Haddii buurtan ay gacanta ay ku dhigaan xoogaga mucaaradka, waxa keliya ee ku xigi karaya waxay tahay in gacanta lagu dhigo magaalada Xama, maxaa yeele magaalada Xama iyo buurtan keliya waxaa u dhexayso magaalo lagu magacaabo Qubxaana. Magaaladan waxay dhanka galbeedna ay kaga beegan tahay magaalada Xama oo mucaaradku ay aad ugu wajahan yihiin, taasoo ka dhigan buurta haddii ay qabsadaan aad bay ugu sahlanaan doontaa, si dhabyara ayay gudaha magaalada Xama ay ku gaari doonaan. Sidoo kale waxay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo toddoba tuulo oo sida la sheegay magaalada ku hareereysan, oo dhinaca waqooyiga, galbeedka, bariga iyo sidoo kale dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan, sida wararku ay sheegayaan. Marka horumarka ugu dambeeya marka la eego, xoogagu halkaas ayay isku bahaysteen. Waxay doonayaan marka ay Xamo gacanta ku dhigaan magaalada Xomus inay aadaan. Magaalada Xomusna waa halka lagu tijaabin doonaa awoodda nidaamka Bashaar al Asad. Haddaba markaan usoo laabano furmaha dagaalka, xogaga mucaaradku waxay u muuqanayaan inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo afar saldhig oo military oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Suuriya. Markii ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Aleebo oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Suuriya, waxaa gacantooda soo galay saldhigyo badan oo muhiim ah oo agagaarka magaalada Aleebo ama Xalab ku yaalay. Sidaas oo kalena waxaa ilaa iminka lagu waramayaa afar saldhig oo waaweyn inay gacanta ay ku dhigeen xoogagani Suniyiinta ah ee hubaysan. Dhinaca kale waxaad moodaa xoogaga Kurdiyiinta ah ee dalka Suuriya inay aag kale oo dagaal ay ku fureen ciidanka Bashaar al Asad. Waxaana lagu waramayaa saacadihii ugu dambeeyey inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo toddoba tuulo oo dhinaca bariga ku yaala, xilli ay ciidamada taageerada ugu badan ay ka helayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Ilaa iyo toddoba xarumood oo waaweyn ayaana lagu waramayaa ilaa iyo tobanaan deegaan inay qabsadeen oo dhanka bariga ah oo u dhow agagaarka magaalada lagu magacaabo Khashaam iyo Moslu iyo Daararzuur iyo deegaano kale oo dhinaca bariga dhaca, taasoo culeyska kusii kordhin karta ciidamada dowladda Suuriya. Inta ugu badanna dhinaca webiga Furaad ayay u badan tahay xoogagan inay xoogga saarayaan. Sidoo kale haddii aan dul istaagno qariirad ahaan iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale, marka haddii aan eegno.
Sawirkan kuu muuqanaya waa tiro ka mid ah ciidanka mucaaradka ee dalka Suuriya. Waxaad ka arki karaysaa waxay taagan yihiin albaabka laga galo magaalada Xama. Magaaladani waxay dhacdaa dhinaca waqooyi ee dalka Suuriya. Waa suuragal daqiiqadahan aan hadda kula hadlayo inay ciidanka la wareegaan, maadaamay aad ay ugu hareereysan yihiin. Boorka gadaashooda ku yaalana waxaa ku qoran "Magaalada Xama way idinsoo dhaweynaysaa." Ma ahan wax iyaga loogu qoray, laakiin waa wax magaalada guud ahaan ku qornaa, taasoo ka dhigan halka magaalada laga soo galo ayaan ku sugannahay. Ciidanka mucaaradka waxay si buuxday gacanta ugu dhigeen magaalada lagu magacaabo Morki. Magaaladan 25 kilomitir ayay dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada Xama. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen deegaano kale oo ah waqooyiga, waqooyi galbeed iyo sidoo kale barigaba kaga beegan magaalada Xama. Balse haddii aan sharaxaada ku bilowno dhanka qariirada markaan eegayno, waxaan doonaynaa inaan muujino deegaanadii ugu dambeeyey iyo magaalooyinkii gacanta ay ku dhigeen xoogaga la magac baxay Taxriir Ashaam. Saacadihii lasoo dhaafay mucaaradku waxay la wareegeen magaalada Minig lagu magacaabo. Waxaa kaloo ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladan, waxaana halkaasi gebi ahaanba sida la sheegay isaga baxay ciidankii dowladda Ruushka ee halkaani ku sugnaa, sida laga arki karaya sawirada iyo muuqaalada. Waxaa kaloo ay hore u qabsadeen magaalada istraatiijiga ee Taalal Rafac lagu magacaabo iyo dhammaan deegaanada ku xeereen ama ku hareereysan ee qadka cagaarka marsan ama midabka cagaaran ah. Inta badan deegaanadan waxaa ku sugnaa ciidankii Kurdiyiinta, waxaana sida la sheegay ku wareejiyey ciidankii Bashaar al Asad oo isaga cararay, balse iyaga xitaa way isku difaaci waayeen oo xoogaga mucaaradka ayaa ugu dambeyntii shalay gacanta ku dhigay deegaanadan. Waxaana laga saaray guud ahaan magaaladan xoogagii Kurdiyiinta ee ciidankii Bashaar al Asad ay ku wareejiyeen, si ay ugu yaraan garoonka diyaaradaha iyo goobaha kale ay u maamulaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya wararka sheegaya in ciidanka Kurdiyiinta ay isku dhibeen qaarkood ciidamada Taxriir Al-Shaam la yidhaahdo ee mucaaradka Suniyiinta ah ee kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad. Kadibna waxaa lagu waramayaa in loo ogolaaday inay u baxsadaan magaalada lagu magacaabo Minbij. Waa magaalo kale oo Talaal Rafaad iyo deegaanadaas aada ugu dhow. Sidoo kale xoogaga mucaaradka waxaa lagu waramaya inay u jihaysteen ayna kusii saqayaan magaalada Minbij oo markii horeba ay u baxeen xoogagii Kurdiyiinta ee magaalada kale isaga cararay. Marka dhinaca kale aad eegto magaalada Xalab oo bilowgiiba ka mid ah magaalooyinka gacanta usoo galay xoogaga mucaaradka, waxaa ku dhex taal magaalo kale oo lagu magacaabo Sheekh Maqsuud, waxaana ku sugnaa ciidamo ka tirsan Kurdiyiinta. Iyagana qaarkood waxaa lagu waramayaa inay isdhiibeen, qaarkoodna markii dambe waxaa loo ogolaaday dhinaca Minbij inay aadaan, halkaasoo goobta ay hadda u jihaysanayaan xoogaga mucaaradka. Magaalooyinka kale isku ballaariyeen mucaaradka gacantoodana soo gashay waxaa ka mid ah magaalada Al-Safiira iyo magaalada Khanaasir, sidaan shalay idinla wadaagay. Waxaana lagu waramayaa inay hadda ku sugan yihiin albaabka laga gala magaalada Xama. Haddii magaaladan ay qabsadaan, Xomus ayaa ku xigta. Xomus haddii la qabsadana, magaalada Dimashq waa laysku waraysan doonaa, maxaa yeelay magaaladan waxaa ka baxa wadada weyn ee M5 loo yaqaano, oo ah wado aada u weyn oo gasha dhinaca iyo magaalada Dimashq oo caasimada Suuriya ah. Sawirkan sida aad ka arki karaysaan, sidoo kale mucaaradku waxay gacanta ku dhigeen deegaano ku hareereysan magaalada Taal Rafac lagu magacaabo oo Kurdiyiinta ay ku sugnaayeen, sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaa sidoo kale gacanta ku dhigeen, sida sawirkaba aad ka arki karaysaan, magaalooyinka midabka jaallaha la marsiiyey ilaa laga gaaro hareeraha magaalada Xama, taasoo ka dhigan in daqiiqad kasta xoogagan ay deegaano badan isku ballaarinayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan, sida sawirkan aad ka arkayso, in ciidamada Kurdiyiinta wadahadalla ay u socdaan xoogaga mucaaradka qaarkood, gaar ahaan kuwa ku sugan hareeraha magaalada Taalal Rafac lagu magacaabo. Waxaana lagu waramaya wadahadaladaas iyagii mucaaradka suuragal inay tahay inay isku fahmaan oo ah inay isu soo dhiibaan iyo in kale. Sidoo kale waxaad sawirkan aad ka arki karaysaan gudaha magaalada Xalab oo ah magaaladii yareed aan idiin sheegayay ay maamulayeen Kurdiyiinta, laakiin xoogaga mucaaradka hadda gacanta ay ku dhigeen. Markaad eegto marka guud ahaan qariirada iyo wararka ugu dambeeya, waxay muujinayaan xoogaga inay dardar ay ku socdaan mucaaradka ah, suuragalna ay tahay mar walba in ay deegaano kale gacanta ay ku dhigaan.